Ilaa iyo hadda meel jaan iyo cirib oo dhigay waan la ahay. Familkiisaan wacay, walaalihiisaan wacay, asxaabtiisaan wacay. Please walaalayaalow, waa idin baryaa, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro u share gareeya. Qof alaala qofkii meel ku og oo ninkaasi xaaladiisa ka warhaya haddii ay jirto ha ila soo xiriiro. Mudda bil ah ayaan baadigoob ugu jiray si aan u helo, ilaa iyo haddana jaan iyo cirib meel uu dhigay waan la ahay. Waa idin salaamay saaxiibayaal, meel walba aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay waxaa idin tahay wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta kulankeena ama fadhigeena ama wada hadalkeena maalmihii hore wuu ka duwan yahay. Run ahaantii waqti fara badan waan dhihi jiray waa ka duwan yahay, waa ka duwan yahay, balse maanta si xaqiiqatan ayuu ugu duwan yahay. Meeshan hadda sida aan kusoo fariistay Allah subxaana wa tacaala ayaa og. Qof walbana xaqiiqadeyda iyo nolosheyda hadduu ogaado wuu dareemi karaa. Adduunka aad iyo aad ayay u dhib badan tahay. Mar alaala markii ruux ah isla soo guwateen, marna walaalkaaga ahaaye, marna saaxiibkaaga ahaaye, noloshiisa dhan hal mar gudahooda aad waysid. Sababta aan sidaas u leeyahay waxaa laga yaabaa inaad ka fikirtiin, ka murugtiin, idinkoo dhan yacni tashwiish idinka idinku furmo. Adduunyadan wax la arkaynin mala hab yaraatee, Ilaahay wejigiisa keliyaan la arkaynin ma ogye. Laakiin aniga waxay ila noqotay waxyaala aan aad iyo aad marnaba aan xusuustay aanan ka go'i karin. Run ahaantii wuxuu ahaa qof aad iyo aad noogu dhow, misena yacni zaa'id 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 ayaan nolosha iskuul soo wada qaybsanay. Min hoos ayaan kasoo bilaabnay ilaa dhammaad ayaan wada geynay, dhan walba ayaan ku xisaabtamaynay, balse waxay noqotay in hal mar oo keliya noloshiisa dhan dhulka ay wada gasho. Meel aan u marin male, dhan aan u marin male, dhinac walba ayaan ka fiiriyey, dad walba ayaan la wadaagay, cid walba ayaan raadiyey, balse waa ii suurtageli weysay inaan helo. Mararka qaarkooda waxyaalaha kugu dhacayo 1000 sano ay kaabeen yihiin markaa maqli jiray xilligan oo kale waaye, sababtoo ah familkiisa hataa dhowr mar ayaan raadiyey, aan wacay, la xiriiray asxaabtiisa male. Marka ugu horeeya meeshan ayaan wada joognay, kadib uu ka tagay, wuxuu aaday wadanka Soomaaliya cabbaar. Intaas markuu kusii sugnaaday, haddana waa kasii tagay, wuxuu sii aaday Etoobiya. Intaas waan wada iska warqabnay oo aan wada xiriirinay. Kadibna waxaa dhacday in Soomaaliya uu ku laabto. Kadib wuxuu sii aaday Turkiya, sanooyin kooban ayuu halkaasi joogay. Kadib haddana go'aan wuxuu ku gaaray inuu wadanka u laabto. Kadib wuxuu sii aaday wadanka Sacuudiya, kadib haddana Soomaaliya ayuu ku laabtay. Intaasoo idil dhan waan iska warqabnay, waan wada xiriireynay, xaalad walba oo lasoo gudboonaato waana la socodsiin jiray. Balse laakiin xaaladdii waxay isbedeshay mar alaala markii uu aaday Uganda. Uganda markuu aaday, qofka waxaa ku dhacay isbedel aad iyo aad u weyn. Dhankii social mediaha ahaayey, ninkii ku firfircoonayay mar walba update-ka ahaayey, wuxuu la yimid in muddo fara badan uu ka maqnaado asigoo aan jecleen. Saasoo tahay hadduu meesha jooga hataa marmar waan isa maqli jirnay, inkastoo sidii hore aysan ahayn. Balse markii igu naxdin badneed waxay ahayd hal mar asigoo dhubdhahay. Mudda bil ah ayaan baadigoob ugu jiray si aan u helo, ilaa iyo haddana jaan iyo cirib meel uu dhigay waan la ahay. Qofkaasi waxaa laga yaabaa inaad ka fikirooysiin waa qof kale ma aha, waa saaxiibkeena, waa walaalkeena, waa kabtankeena, waa enjoygeena. Idinkana si fiican aa u garanaysiin. Meeshan shaqada aan isku wada bilownay, aan wada ciishi jirnay, aan wada noolaan jirnay, farxan jirnay, dhan walbana aan wadaagi jirnay nolosha haddii nala soo gudboonaato. Waa Kamaal Cabdulle. Ilaa iyo hadda meel jaan iyo cirib oo dhigay waan la ahay. Familkiisaan wacay, walaalihiisaan wacay, asxaabtiisaan wacay. Please walaalayaalow, waa idin baryaa, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro u share gareeya. Qof alaala qofkii meel ku og oo ninkaasi xaaladiisa ka warhaya haddii ay jirto ha ila soo xiriiro, ha ila soo xiriiro. Videogana waxaan doonayaa inaa u share garaysiin, waayo waa la ahay ninka waxa ku dhacay ma garanayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Meel walba hooyadii markiin wacay, hooyadii waa iska ooynaysaa. Xasan walaalkiisa saasoo kale, ninkii wixii ku dhacay ma garanayno. Enjoyo iimaan iyo dadkii dhan waa isku sheegsheegnay. Qof alaala qof aan weydinay male, jaan iyo cirib meel uu dhigay male. Waxaan maqlay ani Ugandana inay halis ka jirto, Soomaalida la afduubto, Soomaalida la dhaco, mararka qaarkooda Xoolahooda iyo guryahooda loo dhaco, la dilo, waxyaalahaas ayaan maqli jiray. Telefoonadiisa wuu dansan yahay, waan taraagareeyay, dhan walbaan isku dayay, meel aanan ka raadinin male, waan la ahay. Waa idin baryaa walaalayaalow, qof alaala qofkii Uganda ku sugan ama waddan kale joogo, meel walba oo ku sugantihiin, haddii aad garanaysiin Kamaal Cabdul, ila soo xiriira. Familkiisa way qaylinooyiin, way oynooyiin, meel ay u raacaan haba yaraatee ma jirto. Waan yaabanahay, telefoonkiisa saan u wacayo waa daalay. Hadda waxaan doonayaa inaan hortiina ka waco, maybe saacadooyin ka hor amalaan wacay. Insha Allah waxaan rajaynayaa hadda inuu ii qabta. Telefonkii waa wacooyaa, mujedin waa iska dhacaa, telefonkii lama qabanayo. Wallaahi aad iyo aad ay u xanuun badan tahay qof nolosha isla soo qaadata. Waa kan saasuu dhahaa, telefonkii lama qabanayo. Dad maa afduubtay, tuug mau gacanta u galay, ma garanayo, askar maa qaadatay. Marka please and please, waxaa idinka codsanaa, fariintan waxaan usoo duubay waxa waaye adduunkoo idin inay wada gaarto, sababtoo ah ninkaasi meel aan ku sheegna ma jirto. Familkiisa sidaan idinku sheegay, aabihiisa waan la hadlay, walaalihiisa saasoo kale, asxaab oo mar uu i baray oo Uganda degan xataa waa la xiriiray. Waxay dhaheen ninkaasi maalin hebel, waqti hebel ayaa noogu dambeysay Enjoyo, maanan aragsi maalinta. Wadankana waxaa jirto waxyaala oo jinsi faquuq la sameynayo oo qolo oo Gaanees ah in wadanka ay joogaan oo qaxooti meesha ay u joogaan, wax alaala wixii ay arkaan oo Soomaali ah inay dhacayaan. Hadda sababta uu YouTube-ka iyo waxyaalahaas isku daayay waxaa waaye kaamiradiisa inuusan lasoo bixi karin, telefoonkiisa lasoo bixi karin, inuusan wax duubi karin. Waa idin baryaa, waa idin baryaa, meel uu ku sugan yahay noo soo raadiya. Waan murugsanahay. Familkiisa way soo hadli lahaayeen, laakiin anay iisoo wakiishteen. Waxay dhaheen Enjoyo, maadaama adiga saaxiibkaaga uu yahay, YouTube-na uu ku jiro, min fadlika dadka la wadaag, u sheeg, ha u soo duceeyaan. Waxaa laga yaabaa qof bini'aadam ah oo garanayo inuu la kulmo, asigana muuqaalkan uu arko oo dabadeedna sidaas darteeda lagu helo. Ma la xayiriyaa, maxbuus baa laga dhigayaa, ma garanayno. Waani baryaa, please, muuqaalkan hala gaarsiiyo, hala raadiyo ninka. Waan baafinaynaa. Muuqaaladii hore muuqaalkan wuu ka duwan yahay. Hadda hadallada waan iska hadlooyaa mooye, waxyaalaha qalbiga iyo niiday kasoo baxaya hadalka haddaa afka haddaa waa uga adkaaday run ahaantiin. Bismillahi raxmaan, maxay ka rabaana? Subxaan Allah, Ilaahay maqaadirtiisa waaye. Maskiin waaye, enjoy oo iska ahay, wax ma sameyneyni. Waxaan ka shakinooyaale ani inaa meeshan dadkaas inay madaxa ka galeenoo sidaas darteeda ay u qabteenoo meel ay maxbuus way adag tahay. Mogtahay qof dhan oo wadan qurba oo joogo, mar alaala markii kugu war dambeysay aa caadi wada hadli jirteen, haddana hal mar xiriirkiisa aaweysay, walaala kuu joogin, yaa hooyo kuu joogin, aabba kuu joogin, asxaab kuu joogin, maxaa isdhehaysaa qofkii? Aad iyo aad aad ay u fikiraysaa. Fikirkaas ayaana heesta. Waa idin baryeynaa, hala gaarsiiya muuqaalkan Soomaali weyn, min fadlikum. Waa idin baryeynaa, waa idin baryeynaa, waa idin baryeynaa, hala gaarsiiya muuqaalkeena, hala gaarsiiya. Qof alaala qofkii arkay ha soo sheego meel alaala meeshuu ku sugan yahay, anagaa ugu tageeno, anagaa la xaaltameyno, xaaladiisaan u baahanahay. Waa idin baryeena, qof walaalkeena waaye, saaxiibkeena waaye, managa go'o. Asxaan ayaan idinka codsanayaa. Fariintaydana waa aragteen. Qof alaala qofkii social mediaha kujiya hala gaarsiiyo ninkaas, warbixintiisa ayaan u baahanahay. Insha Allah muuqaalka muuqaalka xiga waxaan rajayn doonaa fariin culus oo xaggiisa ka timid iyo jawaab ka timid la helo. Dad badan oo idinka mid ahna garab noogu siiya ayaan idin rajaynayaa insha Allah.